Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warbixin aan ku lafaguri doono khudbad uu madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu salaadii Jimcaha kadib u jeediyey jamaacadii kasoo qayb gashay dukashada salaada. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu soo afjaray hadaladii kasoo yeerayay ama kasoo baxayay siyaasiyiinta mucaaradka ahaa in doorasho dalka Soomaaliya ka dhacdo. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu si rasmi ah cad u sheegay in fulinta heshiiska golaha watashiga qaran ee dhowaan ay wada gaareen la meel marinayo, isla isagoona sheegay in siyaasiyiinta kasoo horjeeda heshiiskaasi in aanay waqti isaga lumin wax ka bedel lagu sameeyo arrintaasa. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay khudbadii salaada Jimcaha ee masjidka Shuhadada ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa uu faahfaahiyey sababta uu u doortay in wadanka uu yeesho laba xisbi oo qura, islamarkaana dalka uu noqdo dal madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen yeesha. Waxa uuna sheegay in sidoo kale in hal doorasho Soomaaliya ay ka qabsoomi doonto oo dhammaan ay qaban doonaan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Waxa uuna sheegay in doorashadaasi guud ahaan dalka Soomaaliya hal mar ay ka wada dhici doonto. Maruu arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: dalka ma qaadi karo nidaamka xisbiyada badan. Sidaasina waxaa yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maanta muujiyey in doorasho aanay ahayn tii ay soo saareen golaha watashiga qaran dalka aan lagu dhaqi karin. Waxa uu soo hadal qaaday siyaasiyiin doonaya in nidaamka madaxda maamul goboleedyada waqtigoodu dhammaaday doorasho la qabto. Taasina waxa uu ku tilmaamay mid aan dan u ahayn dalka Soomaaliya, isagoona ka dalbaday inay raacaan nidaamkii ay maamul goboleedyada iyo dowladdu ay ku heshiiyeen. Waxaa muuqatay madaxweynuhu uu dhagaha ka fureystay baaqyada uga imaanaya siyaasiyiinta kasoo horjeeda madaxda maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu intaasi raaciyey in la sameyn doono guddi doorasho oo madaxa banaankaasina uu sheegay inuu noqon doono mid ka qaban doono doorashooyinka dhammaan dalka Soomaaliya ka dhacaya. Waxa uu sheegay in dalka Soomaaliya ka dhici doonto nidaam doorasho oo dadku ay u codeynayaan, isagoo sheegay in doorashada golaha deegaanka ay bilaabanayso bisha Juun sanadka 2024-ka, halka tan madaxda maamul goboleedyaduna ay dhacayso 30-ka Nofembar sanadka 2024-ka. Doorashada madaxweynaha, ayuu yidhi, kama dabamari doonto 15-ka bisha May sanadka 2026-ka. Hadalka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta jeediyey ayaa waxa uu ka hor imaanayaa in dalabyo uga imaanayay qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada lagu doonayay in doorasho ay ku qabtaan in dhammaadka sanadkan, isla markaana waqtigooda uu dhammaaday. Mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya dhinaca kale waxa ay iyagana ay soo saarayaan qoraallo iyo warbixino la xiriira in deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya doorasho lagu qabto marka ay dhammaato muddo xileyntii hore ee madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Balse hadalka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud maanta kasoo yeeray ayaa arrintaasi waxa uu noqonayaa mid aanan gebi ahaanba aanan loo hoggaansami doonin baaqyada ka imaanaya mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka Jubbaland. Madaxda Koonfur Galbeed, siyaasiyiin hore iyo xildhibaano horey xilal kala duwan uga soo qabtay dalka ayaa waxa ay tiro laba jeer ah ay kulan kula qaateen madaxweynaha Soomaaliya xilliga uu ku sugnaa Dhuusamareeb, halkaasi oo la tilmaamay inay kala soo laabteen wejigabax. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay inaan marnaba laga tanaasuli doonin in dalka Soomaaliya lagu dhaqo nidaamkii ay horey u gaareen madaxda madasha wadatashiga qarankaasi oo ahaa in doorashada dhammaan maamul goboleedyada ay qabsoonto bisha Nofembar sanadka 2024-ka, markaasi oo dhammaan madaxda maamul goboleedyada ay doorashooyinkooda ay dhici doonto, islamarkaana madaxweynahana la qaban doono kama dambeys 15-ka bisha May sanadka 2026-ka. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si rasmi ah u shaaciyey in aanan dalka Soomaaliya uusan xilligaani qaadi karin xisbiyo badan oo siyaasadeed, islamarkaana dalka Soomaaliya uu yeelan doono laba xisbi siyaasadeed oo waaweyn, sidoo kalena dalka uu u gudbi doono nidaamka madaxtinimada, maadaama hadda dastuurka Soomaaliya uu qorayo nidaamka baarlamaaniga, islamarkaana loo gudbi doono in dalka Soomaaliya uu yeesho madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, ka oo ah in xisbigii ugu codka bata ee soo dooran doono madaxweyne ku-xigeenka, islamarkaana madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba ay hal xisbi ka imaan doonaan, taasina aysan meesha ka saari doonto khilaafkii iyo isqabsigii muddada dheer u dhexeyn jiray golaha fulinta dhexdooda sida ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha.
Dalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay Madaxweyne Sheekh Maxamuud in marka la gaaro 2026-ka wixii ka dambeeya dalka Soomaaliya uu yeelan doono nidaamka loo yaqaano madaxtinimada ama presidential, isla markaana laga guri doono nidaamka baarlamaaniga oo hadda awoodda ugu weyn baarlamaanka uu leeyahay, isla markaana madaxweynuhu uu soo magacaabo ra-iisul wasaare, isla markaana ra-iisul wasaaruhu uu leeyahay howlaha fulinta. Balse waxa uu sheegay intaasi muddo dheer lagu soo dhaqmaya, haddana loo baahan in laga gudbo. Ugu dambeyntii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad muddo hal saac soconaysa ka jeediyey masjidka Shuhadada ee Villa Soomaaliya ayaa waxa ay daarneed khudbadiisa arrimaha la xiriira siyaasadda dalka Soomaaliya iyo doorashooyinka. Waxa uuna sheegay in siyaasiyiinta meelaha qaar ka hadlaya ee la xiriira in doorasho dalka ay ka qabsoonto ka hor xilliga ay ku heshiiyeen madaxda watashiga qaran in hadaladooda uu yahay kuwa waxba kama soo qaad ah, isla markaana waxa uu sheegay in doorasho waqtigaasi iyo nidaamkaasi in lagu dhaqmi doono. Hadalkan ayaan la ogeyn sida ay uga falcelin doonaan siyaasiyiin badan oo horey arrintan uga soo horjeestay markii madaxda maamul goboleedyada ay soo saareen nidaamkan wax kabeddelka lagu sameynayo doorashada dalka Soomaaliya ee la xiriira qaabka doorashada Soomaaliya uga qabsamayso markay dhammaato muddo xileynta dowladda iminka jirta ee uu hogaamiyo Madaxweyne Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa iminka muuqata in mucaaradka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo hore u sheegayay in labada madaxweyne Axmed Madoobe iyo Cabdilafta Gareen waqtigooda uu dhammaaday, intaasina ee meesha ka baxday, maadaama madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in xilligii madasha watashiga qaran oo ku eg Nofembar sanadka 2020-ka in dhammaan doorashada madaxtinimada la qaban doono. Arrintan ayaa sidoo kale waxay keenaysaa in mucaaradka Puntland oo iyaga qaarkood qaba in 8-da January sidoo kale oo ku eg xilxaynta madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni inuu isaga xataa laga yaabo inuu waqti ku darsado. Arrintaas ayaana u muuqata arrin hadda isbeddel weyn keenayso. Siyaasadda Soomaaliya ayaa hadda u muuqato inay u jeesatay weji kale. Wixii ka soo baxa iyo weliba siyaasiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyagana war ka soo saari doono goordhow, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeenii barnaamijyeen dambe hadduu alidmo. Waana ku mahadsantihiin la socodka iyo warbixinada aan halkan idinkugu soo gudbino. Si aad warbixin dheeraad uga hesho, waxaad ku xirnaataa bogagga aan ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, YouTube iyo Twitter. Waana ku mahadsantihiin daawashada warbixinteena. Wixii comment iyo faalle ah aragtiena waxaad noogu reebi kartaan qaybta hoose. Waana mahadsantihiin.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.